Shaqaalaha buurta macdanta laga qodo ee degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey shirkadda Alkhayraad, taasi oo ah shirkadaha ka qoda macdanta buurahaasi. Waxaana ay ku eedeeyeen inay shirkadda Alkhayraad ay ku leeyihiin mushaharaad dhan 3 bilood. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen shirkaddaasi Alkhayraad inay sheegtay inay joojinayso 3 bilood, islamarkaana ay buurahaasi xidhay, taasi oo ah halka ay shaqaalahani ay ka shaqayn jireen, islamarkaana ay sheegeen inaanay arrintaasi ahayn mid sii soconaysa. Shaqaalahani ayaa waxay fariin u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer. Waxaanay ugu baaqeen in shaqaalaha iyo shirkaddaasi lasoo kala gaadho, iyadoona ay shirkaddaasi ay sheegeen inay ka baxday heshiiskii iyo shuruudihii ay la gashay dadka deegaanka iyo shaqaalaha macdanta buurahaasi ka qoda. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo ah shaqaalaha Alkhayraad, waxaanu ka mushkatina shirkadda le Alkhayraad oo uu mas-uul ka yahay Nuux Somaliland. Ha, waxaanu mushkati kaga nahay shirkaddaas waa noo deymaysan tahay, deyn baanu ku leenahay. Haahey, mid hore iyo mid dambeba waanu ku leenahay. Buurtaasaanu ka shaqaynaa. Buuraha dee annagaa iskale, isna waa shirkad ahaan Jaynaa kuwa kala gurtuu la mid yahay. Wixii shaqaalaha kale leeyihiin baanu leenahay, hadday xaquuq tahay, sanadeed tahay, hadday badankeeda leeyahay mushahar tahay, haddii badanka xaqciid tahay, wixii shaqaalaha kale ee Jaynaa u shaqeeyaa leeyahay ayaanu leenahay. Buurtayadii aanu uga shaqayn jiray isagoo shirkadda u ahaaba wuxuu damcay intuu tago Xamar ama Hargeysa inuu yidhaahdo 3 bilood baa la joojiyey oo wasaaraddu joojisay. Haa, 3 bilood ayaa la joojiyey marba, 3 biloodoo horaa la joojiyey, maantana saddex baa la joojiyey. Meel shaqaalaha dee marka wax la joojinayo waa in loo yimaado horta. Marka hore shaqaalo dee meel buu leeyahy, haa, kaan buu leeyahy. Kaamka waa in la yimaado, waa in laga tashada waayaa yimi wax loo xidhay. Wala waan annaga lama quseynba haddii macal 100 jeer uu xidho. Annaga buurtada dhagaxi waa ku jira, dhagax lagama waayinji, waa yuu yaana dhagaxi wax ka gurtaa la waa dhagaxi. Haddana waa kaa mar walba isagu leh waa xidhanta buurti. Haddeer wuxuu nagu yidhi ugu dambayn wasaaradda waxay noo garnaqday annaga iyo Jaynii, guddi bay noo saartay. Wasaaraddaa 3 bilood soo gaadhay inay xidho oo Jaynaa u xidho. War wasaaradda meela cadaalad qaaday oo Ilaahay ka baqayn maxagay nagu aragtay la buurta? Dee annaga wasaaradduna waxay ka qaadataa cashuurta, annaguna mushaarkaanu ka qaadana, degaana annagaa dee buurta ule. Waxaanu ku leenahay laantii ay qusaysaba buurtaas iyo shaqaaluhu ay quseeyaanba waxaanu gaarsiinaynaa, hadday wasiirka macdanta iyo tamarta tahay Axmed Jaamac Barre, injineer Axmed Jaamac Barre, waxaanu leenahay wasiir jamalaha haddeerna dee dowladdii hore waxbaa lagu shuraaka ahaa, waxbaa Kulmiye waxbaa lagu shuraaka ahaa. Maanta dee Kulmiya ma haystaa, dowladdii la yidhaha cadaaladday qaadaysaa, dee iyaa haysta dunida. Waxaanu leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Markii hore sharcigu ma shaqaynayni, maanta sharcigu ha shaqeeyo.
Annagoo ah shaqaalaha shirkadda Alkhayraad ee ka shaqaysa degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer, waxaanu ka warbixinaynaa cabashada iyo sharci darrada iyo waxa weeyaan dulmiga ay waxa weeyaan shirkadda Alkhayraad ay ku hayso deegaanka iyo shaqaalaheedaba. Ma soo wada koobi karo oo saxaafad kuma wada koobi karo waxaanu ka cabalayno, laakiin waxaanu leenaha marka hore waxaa iyada oo waxa weeyaan dee qaabxumada iyo qorshaxumada iyo qabyadu ay soo taxanayd, waxa weeyaan waxaa ugu dambeysay tan iminka ay shirkadda wararkeedu nagu soo gaadheen iyadoo aan shaqaalaha si toosa ula kulmin, oo ah 3 bilood ayaa waxa weeye buurta la xidha. Marka hore haddii ay tahay 3da bilood, hadday wasaaraddu la og tahay oo saa u sheegeen tahay iyo haddaanay la ogeynba, waxaanu aqbalayno maaha haddaanu nahay shaqaalaha shirkadda. Wixii hore ee naga maqnaa iyo waxa haddeerto ay ku dhawaaqday intaba waanu doonaynaa, intaba waanu doonaynaa. Waxaanu leenahaa annaga oo aan fadqalalo wadin, annaga oo aan waxa weeyaan qalaanqal wadin, annaga oo codka iyaga ku dhiibanayna si nabadgelyo ah iyo waxa weeyaan qalabka warbaahinta u marayna, waxaanu leenahay arrintaa wasaaraddu waa inay si deg dega u soo farageliso oo ay wax uga qabato. Haddii ay tahay xaquuqo Hadday tahay xaqul ciiddo, hadday tahay mushaharkayagii, hadday tahay waxa weeyaan muddo in marra meesha la xidhanayo, marra la furanayo, haddii ay tahay waxa weeyaan mushaaharaadkayaga, waxa weeyaan waanu ka doonaynaa dhammaan wixii aanu xaq ugu lahayn, yacni magac kastoo ay leedahay. Haddii waxa weeyaan shirkadu aanay isku sharci ahayn oo waxa weeyaan mid walba sharci gaara goosatayna, annaga oo shaqaalaha ah, waxa weeyaan annaguna waxa weeye dee markaa dee sharci baanu goosanaynaa.
Buurta la yidhahdo Sirgo iyo shirkadda Alkhayraad waxaa iska bedelay wixii lagu heshiiyey iyo ballamihii way ka baxda. Waxay samaysay qaab ay iyadu u maamulato waddanka, waana macdantii waddanka ee dadku ilaashanayay. Shaqaalihii waxyaabo fara badan ayaa maqan oo xaquuq iyo wax walba leh ayaa maqan. Wasiirka macdanta waxaanu leenahay halkaa inaad u dhabo gasho oo wixii lagu heshiiyey baanu ka doonaynaa shirkadda. Waxaana wixiiba baabiyey ninka la yidhahdo Nuux Somalilan ayaa baabiyey.
Warka maanta soo baxay ee lagu soo gaadhay, haddii shirkaddii laga soo gaadhay ee ah waxaa xidhay wasaaraddii baa xidhay oo 3 bilood Jaynaha u xidhay. Haddii lagu been abuuranayona, ciddii ku been abuuranaysa ayaa eedeeda qaadanaysa. Haddii ay wasaaraddu dee taa samaysayna, waxa weeyaan wax noo cuntamay ama aan naquseeya maaha. Hawshaa waxaanu idinka codsanaynaa, baaq idinku diraynaa in si deg dega wax looga qabto oo haddii eebba idankeeda leeyahay cadaalad ay shaqayso cadaaladdu. Shirkaddu saa la sheegay keligeed maaha, shirkadihii mar la yimi baa jooga. Hal maalin wax iskaga bedelin. Xaqul ciid kama helo oo xaqul sanadeed kama hayno oo mushaharkeygii kama hayno. Waxaan leenahay hanala soo kala gaadho.
Dowladdu inay wax ka qabato oo si deg dega noo soo gaadhaa baanu doonaynaa. Haddii deg deg wax looga qaban waayo, wixii dhaca annagu arrintaa shaqo kuma lihin. Wixii annagu arrintaa ka dhaca si deg dega haddii aydinaan wax uga qaban, wixii ka dhacay shaqo kuma lihin. Hadhowna nagama cabataan oo ma tidhaahdaan maxaa arrin noo soo ogeysin weydiin. Cabatika iyagu waa ka wejigaa leh. Si deg deg ah noolaga soo gaadho arrintayadana wax looga qabto.
Waxaanu leenahay shaqaale NGO deegaan ahaan waxaasi wax lagu shaqaynaya maaha. Wasaaradduna si aad iyo aada inay ugu fiirsato oo il dheer ugu lahaato baanu arrinkaa doonaynaa. Shirkaddu haddii ay sidii ay u shaqaynaysay u shaqaynayso, xaqa iyagii horena ogoshahay, kaayagan soconayana noo hayso, waa asxan. Haddii ay waxayagii hore la diyaar tahay, dhulkayagiina faraha noogala baxdayna, waa asxan. Aroortaanu guranaynaa ama shirkado kale keensanaynaa. Wasaaradda waxaanu gaadhsiinaynaa iyo guddoomiyaha gobolkaba, wasiirka macdanta iyo tamarta, agaasimaha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaanu gaadhsiinaynaa xilo iyo furo wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa ereygaa dambe xaqa hore isaga sidaasaanu doonaynaa. Ereygaa dambe meeshayadii inay noo hadal la'aato iyo in xaqa iyagii horena naloo ogolaado, kaayaga dambena aanu kaga xisaabtanno, wax nooga dhexeeyaa ma jiraan.
Burahan yaree dee aanu iska joognay ee ku dhalanay ee weligii bay dhex taagnayn ee ay noogu timi inaanu xurayaa ama sidaan doonabaan ka yeelaya ma noqonayso haddaanay cid kasta oo xaquleba xaqeeda u keenayn. Wasaaraddu hana soo kala gaadho, de ha nooga qaado kabaalqaadada meesha. Haa, wasaaraddu hana soo kala gaadho kabaalqaadada yareer meesha ku furtay, dee wasaaraddaa ku furtay ha nooga qaado meesha. Haa, haddii kale qof kastaa wuxuu ku lahaa, hadday wax hore tahay iyo hadday wax dambe tahayba, ha keento shirkaddu.
Waxaanu leenahay xaquuqdii lagu lahaa shirkadda Alkhayraad waa la waayey, nooc kastaba ha ahaatee. Dembigaa waxaanu saaraynaa Nuux Somalilan ninka la yidhaaho. Intii Nuux Somalilan uu qabsaday ayaa arrinkaasu soo baxa. Xaquuqda iyo dadka iyo dalka wixiiba waa ku tuntay. Waa doonaynaa wax meel baa cid loo xidhana yeeli mayno. Waxaanu leenahay tii degmada, tii shaqaalaha, tii ojooyada, xaquuqdii wax allaale wixii aanu leenahay waa doonaynaa.
Cid kastoo ay qusayso waxaanu leenahay waa inay soo farageliso cadaalad xumada taalla Sirgo ee kaamka Alkhayraad taalla ee uu foormaan ka yahay Nuux Somaliland, foormaan ka yahay. Ha, waa inay soo faragelisa, waayo dadka iyo dalka lagu tumanayo iyagaa mas-uulka ah.
Dalka iyo dadka inuu Somaliland ku cayaarayo, cidda ka mas-uulkaah waa wasiirka iyo maxaan sheegaayay wasaaradaha u xil saaran weya.
Yaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, buuraleyda degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.